Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka adduunyada noo firsa meel walba iyo ka sugan yahay meelanaha ka dhawaada barnaamijka Nabadanaasi Nugule isin ku baratan telefishinka Somali Sat oo qaybta Mike. Barnaamijkaana sidiisan la dareertan waa arrimo bulsho, waa may waltaran leeya ama may leerahay ummataha kujeeda dadka ka hadalaw wala ana kadoohaw afka Mayka. Mayna ku turjumay mar walba arrimo bulsho walay lambaahanyi ama baahda markaas teegan. Geekana walaay mayha ka qaadi doona dhibaha ka korri gobolka Baay, caasimadiis Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya caasimadiisa sada la dareertan waa Baydhabo. Hatana may si toos aan waraysana fadaana ama aan ka jaray, maadaama wala dhiyan qaraxayn ama nabadgelyada ka horjeedan wasiirka amniga arrimaha gudaha yaa fadaana intii unu waraysana nin suurta galwayti waa telefoonki oonu wayna daraadee. Hatana mada korjay meel la siraaxaw ma leha aranyeeda kuwiin ya la helay waa guddoomiyaha guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya la helay, Malaag Xasan Shura, si toos ah khadkanka jar usi wareysado doona waanu usia ka dhawaayan. Malaag Xasan Shura, idhegate oo malaaga ka dhawaaw barnaamijkii Nabadanaasa Nuugale oo telefishinka Soomaaliya Saad ku bahay. Hatana may fadaana geeka inti koo waraysana warbixinta kale an guda gala doona, laakiin mada hore walyar inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar iyo iimaan noosi intii ummada meelo ka dhimatay iyo inti kaleba wali dhaawacena allayo bogsi. Walyar si walan dhiyan walnin kutataaboyba intii una arrimo kalen galna.
Bismillahi rahmaani rahiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa shalay inta ku dhiimayaayana siyeedkii saa iyo nus markii ahayd yaa may ku dhiyey Dahabshiil hortiis qarax xoogna ku dhihi kartay. Qaraxaas oo geystay dhibaato badan, kumulamalamaka ruuxwaaki 20 ka dhaawac iya ku dhiigi kartay.
Eedan goradi.
Marka 12-dii oo 20kii qof dadku mid dhaawac soo xamara leegeeka lingaadi kasoo diyaaradii.
Sax.
Marka intaasa jeerta inta kalena walayhani macnaa dhaawac soo walaa ay manaayeen Baydhawilka daawayo waaye sida kale jawiga isku degayo. Kulley walaun dhibaatado Ilaahay qudurdiisu wal unufaydaani maa shaydaanka kafanan lahaay tacalkii walaagii Ilaahayna koowa dhimiday kale kii kale wala abaabulaayeen gacmaa ka jara kasay.
Markun wala meelaha ku abaabuli i si wal an dhiyan yona ka darba.
Haa, abaabulka may ahaayeen baabuurka sagaal beriya sidii sheego ay isaasi 9 beriya hotel meel garaasha yaali daroon aruudiyaay langaagazaay. Marka lama lang ahaayeen kooka dhimidii koona wal qobanay kambaro aruudiyaay ileedi kartay.
Haye.
Marka intaasu waraa isku reesay baabuurta shacabku jeedi imeelka kooyin kulli baaritaanka walka jara daktaree badan wal qobodi. Marka dhibkun dhib oo arna kale ku qoriyo dhib oo birkale ninku kooyin.
Kan markun hata la goboday galanta ka jara kan waaba dhimaday he kan wala halaagi kan kale oo hata lahaay madi la waraysaday may ka sheegay hana diriley anteen hanoo diriley may kasaba hay aranta.
Weli shay dhimiyo kageekarelqobodi hiriyo qof bilaan ee markii usameeyne oo Dahabshiil horti shaayka gadaati ya qofkaasa magartay lankuun waryaa lankii intaas suginyaha wasiirkii arrimaha gudaha intaas Cabdifataax iyo macnaha intaas suginyaa baaburkii shay surin baaburkii hebela aan surin haqaqooya eri. Marka qofkaasaa taasi markaasa furti marka daroona isu aruuriyay eri lankaasa laka qobodi, laakiin waraysi shay iyo wali isu warama fadi wali lama muhuni lan waayo sugimale hoo qobodi farmilooka leeyihi.
Malaag, maadaama nabadgelyada Baydhabo gobolada Soomaaliya meelo anka nabad badan ka jarti, amnigana eed lan sugaayey, waktigii oo isin ADC walka diyaareysano ama maamulka ka dhisaasan Ciida lan ilaaliyay ilaa hata la ilaaliyay. Se walaun intun bir elaka aruuriyay walaun laha maleegay se lanku horseedu waay se islet.
Horta mayo maadaama dawadiis waliyahay marka nimanku walaaga ayna nanka ganacsigoogin ilaahay amarsi walaaytafuudaani galeen weliba un hadamay kan taxadirkii ini aan ciidan arkayno weliba oo garaash walikuhooyga walikujarow ini saacad kasto nanki baaburshi nankile nanka wedu wali xaalisi baaburni ogayne saldhig laan ogayne ini isu Baydhow lug ambariyne mase meelansiin. Marka hoojignaanga laku qaadi arantun arantadis wahayto madan malaysadaana dhibmeelideeda haddii anta ku dhiya malaayni kastay.
Sax waay.
Sida kale Ilaahay amarkay amarku amar lagu dhiyi, laakiin warku tabaabulshiday haddii Ilaahay aro nabadgelyadiis beledka ilaalidiis beledka gaabowdo beled xamar aanuhe beled hooba dadka isla ka wala kuqobodaa oo inkasta buriijka walaaniyeli nabadsugidda ka yar ee ruusta ciidanku hadda un adaabuyaano dibta gobole usana weliba howlgalno. Marka wal dadaalo wali taware ini ama dadaalno ku tala jarno.
Eediyeeda mahadsanta malaag. Haddii oo arrinto kale hangnagada dhinagun maamulka ada mayleerahay ada hogaamiyaas ama mayleerahayso, maadaama madaxweynaha moqonyihi Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Mudownuno Mumad, dadka hata meele aranta meel marahayta dadka adduunyada koonfursada walyar ambaleeriba.
Marka safarkaas darwel weli wadigaa.
Halo.
Safarkaas maqlayo digaagti weli hadda way digaagana male warka wayno, laakiin hoolani sidee aan wadano wal oo hadda cilada oo nabaajiyayo hoolatiisa ruugsadaw mamataawoayna mana mana ogolaadano. Marka may waa dadkaas dirnay jawiga iyo xaaladda Xamar yaallo, macnaha mas-uuliyiinta iyo adduweynaha waarshida dadka weeri dadkaasa diiwaankiyo ku sugaan.
Markun dadka oo hata hamarka maqon may ku turjumahayana qaabkii wala andareero fadan ama lito gobol maamulka hata lansuubi sidoona aragaani idaacado ku aragaani dad kale mayla raayso dhinaga kale yona raaligelin habiyey Shariif Xasan walaay shalmay geerad Baydhow kusuubi iyo ha ku raaligeliyey iyo aragaani aramogun. Markun may ku turjumaa ma sadiidii gobol haana taageersanaya meelo ku baxena ma aramo sawaleyin?
Gobol raawo horta wal warsadaa lansheemihi mana dheegaynin Shariif Xasan raaligelin ku bi'i ma dheegna. Dadka raaligelinta ku bi'i ma waa qabiilka sheegi ma usmae dadka nimankii malaag lankii malaag ahaay iya dadkii 70 iyo dhowrka ahaay malaaqadii iyo lankaasa ku bahi lankale bedelshay oo asharaaf eh iya macnaa booski iyo sharaafa buyti. Marka maahayna lan Shariif Xasan raaligelin miisaani male dadkeen wada jarmaay sharaafsan xoogshe ya qoyti raaligelina biibi. Marka booskii sho iyo macnaha maadaama qiimiyad arada degan yihiin mas-uulsho lankii haayo usqadiba ku tabi lankoo kale qobsadeen. Marka raaligelinta biinkaaso lankaasa sheeneen lankiina waa ku ogolaaday golaha guurtida ku ogolaatay inay uso booski usuhayo buuhu wali diida mirfida qiibsadaa mase Soomaalida lito gobol qiibsadaasu inay qiibtisku qaadado macnaha iya talagalsho iyoon saasahan nkooya.
Eedan gorda kolley arintun oo hata mayla raayso muhiimadda ninla tan hata dhibaatadun hata teegan qaraxun iyo walaagun dhaawacgii hata Xamar lan qaadi ada sheegasi Xamarka naftiis qaraxi badan ka dhiyaayan dhaawac jayna may lan qaaday wadanka dibadiis sida Kenya oo kale iyo lan qaaday. Isin ma dibadiya Xamar singnagtay amba may kalafenti Xamar lijay dhaawacu?
Una maadaama mas-uuliyiinta dibadda jartay diyaaro laha diray halaa qaaday leeri. Marka wadankana daawo laan haayo wali daawo enaba diyaarada laa saari siinin sheegi diyaaradoodna dadkaas hala qaaday leeri. Hadiiba meel ku fursado waayo inay la gudbiyo wali la gudbiyi doono haddii oo Meele wal meele ka daaweysido in meelada ka daaweeya.
Eedii eedan mahadsanta. Haddii oo aan hangnagada dhinaga maamulka sida oo ka ed guddoomiyaha golaha guurtada ataada boos anta dhanku ka eedanta maamulkun oo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maykukeedanaani maadaama 78 oo malaq oo wadanka joogta iyo walay kale oo macnaha 78 banaanka ku jiro malaaqa eh iyo mas-uuliyadii iyo arrintiya taleediya meela ku eedina xogte in wal alla walaagay danta guud liti gobol ku hadalaawna mawquufka koowaada ku teegana.
Eedan gorode dadka adduunyada koonfursadow may an gudbiyaasa message e ama may la arahay farmiin e an sheegasa?
Soomaali dhaqan laakiin walaagii liti gobol danamaya may lahaa afkiin intaa eedii gacanla halkii karoon lahaa.
Galante mayl dhina dhaqaalo ama dhina matalan hata sida adiiba sheegahayta daawo mala wadanka.
Galanti may waxaa inta maylka kuusay kununan oo dhalinyaro ayaa la kuusi 300 dharnintoli waa kasta imbaahanyiin. Marka gacanteed meelo gacanadii ku baahanyi may waxaa wal alla dhibcidheebani inta ku dhihi walaa warsadoo hayta ini adan dameeyasu ini hadanaytano garantida hadareerto yaan imbaahanyi dhismi socoto maadaama madaxtooyadii la dhisohay yaal oo jiribta kontaroole lakakontaroola la dhisohay. Marka inkasto lanka banaanka jira walaas anaka hayna wala isinsiinhayna waaye ini isin gacanka kudaysisaala limbaahanyi.
Malag galan walku jeesa doona sidaana jeela, laakiin dadka siyo galan anjeesidan meel isku aragaano ama isku wada hariirano ama umata hadiiba oo aaladan oo meel arahay hata isku aragaano ama isku wada hariiraan telefishinadun lanqabna dhibu isagna gobol iyo meel arahay hata la dhisay telefishin oo afkunka hadala meel wadi waaye kaas kowlanku walo waay si dadkeena isla hariiraan.
Adigoo ka dadka inta aragu hadda ka hor ka talagali mahayna waa baadidu lixdankii waa kataamay hadilay lahankay. Marka Hussein haddii aan ka tagnay suusadaad kolley unuun aan ka hadoon marka may waa walay Ilaahay amarkii jira Soomaalida liti gobol digaasu oba katalata Ilaahay walila katalada walagu helo korley.
Eedii eedan mahadsante walaagi adaka darsadaasa keen furayin hooba kala waraysigay inta ka dhonyay Malaag Hasan Shuro.
Makadara maylaysinka ayidey waraysi shileedis malan baahan may waha haddaba dhibka inta yaa ku danqado hayto walaa ka hadalo hayto. Marka arradu walaay faa'iidan ini isin ha ku danqataan meelo walaa isin roogtaan sal macnaha inta salkiin way walay inta faa'iidi yaallo faa'iida meelo martalay ka etin horna balaw sida Nairobi han waa haddii barko hoob walaa gobolka aasin roogtan walaa dhibaato ee Soomaalida isugu gudi walaa siin tarxaynoo hay meeli yaanjeedi inta ini isin macnaha raadka weeldhataano saldhigtayla kasuusataa limbaahayo mayla in sheegay waliliti gobol digaayo danooyaw ini afka intaa eediyan intaanaytana talayfadi.
Malag arantaasay aran eedan fayla, laakiin badanaa dadka may araayana una nagada fanay meelo seeda fanay, laakiin walaagi qarax jooga isdilow waa nabadgelye madle see ka seedan yeleyin dadkaasay may anka jawaab fadi.
Ma inka yanka saacadii Ilaahay anka taragalay ku dhamadee may malaayinta inta roogto hoolugoodu marka mid ayuma may meelayaade lanka haddii saacadiis dhamaata marka dhamada koro may.
Haa.
Taas oo kale leey may lafa meeli roogtana may meeli roogtana.
Insha Allah waa hanaga doono Malaag Xasan Shuro eeda mahadsanta. Guddoomiyaha guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya haylankaasay Malaag Xasan Shure oo ku waraysadaani qaraxii shalay kordhii gobolka Baay caasimadiis Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliyana caasimada annaga tahte. Wasiirka amniga fadaani waraysigun maadaama USA meele goobjoog kahay ama usilan la jeedi lahay waana nin suurta galwayti markale xawladoona waana tana qaybta telefoonada aan gudubaana qofka imka horeeyay nasiiban waalid. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaaga milada roodaritan?
Weli rooge London rooge Cabdilaahi Geney salaamanta.
Magaaga ha marise?
Magaaga Iftina lere.
Iftin, haye, ka dhawo.
Tabo walina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta intii geeriyoota Ilaahay raxmada.
Sax.
Intii ehel ahay ii qaraabahayo Ilaahay naxariistisan Ilaahay warashay horta.
Aamiin.
Dhibaato wiina meelo ku dhiini.
Aamiin.
Laakiin lanka talagalina horta lan walba madoolay bahe madilangori.
Sax waay.
Afatax geesayna geesay haba hooba lanka talagalina si Ilaahay may wa awoodi Ilaahay kuwiinati kow dheh.
Sax.
Marka wali hela faleen Ilaahay raxmada tiirimati uluuna kolley dadkii oo qurba joogta haasi argay Baydhabo wali ku dhihaye dhibaatada oo ku surun intii laga gurmado waaye dhibaatadaasayta geeka taalla oo gala wiil una ku jaysana jaadiida taasaan aniga aan ka tilmaamo fadi. Kolley walaaga iyo waaba dhiyana Ilaahay haddana walaay kala hadareer Ilaahay noo gobada kolley ma ogaado korna maalma is ilaalin karo, laakiin waleela fadeena amniga Ilaahay adkeeyay.
Insha Allah, eedan mahadsanta Iftin.
Abo mahadsantiin.
Ade mudan, salaamullahi. Iftin hayte oo London ku erasiyana tacsiida saas. Barnaamijka tacsiishilees aynoo nagnay fikrada la fadee malaaga wali dalbaday aragaasan galanga la fadee wali oo waltar angle wadankaasay hay ku jeesiday galan ay ari may ku jeesida korta tusaale ahaan qofka intiisa dhaqaale dhiiba maa may suubii korahan sida oo gobolada kale ama may leerahay maamul goboleeda kale hataa maalgelin suubsado korta waa isbitaale caawiyo korta iskoole jaamacado meel walba. Hatana telefoonka la kajara. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magaaga meelad rowda alaab?
Boosasiro Abdullah Ibrahim degan.
Meel kale?
Cabdullah Ibrahim.
Cabdullahi, haye, fikrada?
Cabdullah Abdullah.
Cabdinuur, haye.
Haa, walaalkay.
Ha ka dhawow barnaamijka.
Ka dhow yara mahadsanto.
Adi mudan.
Walaal, fikradda wadanka Abdullah Ibrahim dhexe fikradda hore buu ahaa marka hore meel baa tacsiyan jeediyey dhammaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya may dhahaa inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka dhimadi masaakinta hayan dadbeeda Ilaahay sabr jamiil masiya ka tagay.
Eed eedan mahadsanta Cabdinuur, mahadsanta. Waa tacsiida kolley dheegaan malaya. Sida ana sheegay barnaamijka aynoo naganay tacsiishadeediis waa fariinta ama farmiinta dheegasan malaaga Hasan Shuro waa khadka kale hatana gala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Khadkaasay waa mahaydeerna. Markun dooga ama may leerahay warbixinta ama waraysiga may ka jaray sida guddoomiyaha golaha guurtada Koonfur Galbeed Soomaaliya waraysigay kura dhamyaani may haytay dadka ay iska mashquulinay ama may leerahayse iska hawlinay dhulal iyo an roognayaari dhulka kana lama horaan ah hay koyay. Dabcan markii ada dhulka aan hayna ada roogdana daldalka aan roogna dareen karoogu sida oo dadka murtada la sheegaan waana rumo sida hata dhibaatada koonfur khadkale ka jara. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaga meelaad rawda?
Haa, ayo qarnido Cabdiraxmaan waram.
Cali Qardhe, haye, ha ka dhawo barnaamijka. Halo. Waa kugohi adi yow maalan intii erejeela oo Qardho rooga waa may codsi oo ah inti telefoonka madaad diraasa isku dheerayta ku dheerayta telefishinka si oo anis dheegna aniyada eedan mahadsantiin. Haatana may jira khadka kale kihiga inti aanan guduba telefoona zaa'id waaye qofkii hangalo waaye raalahaaday qofkii oo fursad an waaye ma ah inti oo usasi goona ah lan aragaw walaa telefonkooba lahadira may laare aan telefonkay may goodahayo may jar telefoonka wala aragaw ma ah kan meelo ka qoran hoobaada telefishinka hata kan qoran aad haweerta qofka oo control roomka ama qolka walaa telefoonada gudbiyo fidhi Qobada us maana dareemo weli ay qofkii ay hooba laha gudbiyona ani la hadala si toose, laakiin hoob hakiin galo waayo ama aad isdhugunsaas ama telefishinkiin dheeri mahay i deeraw telefoonkaasay waana intii hataa khadka kogoho an dhowta. Si kastaba haato khadka kale galeetana. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaaga imilad rowt?
Abdi gini ciidankii salaamay horta magacay may leedahay Xamse Bashiir.
Xamse Bashiir.
Meel ku weerahay marka Glasgow, Scotland.
Sax.
Iyo horta mayba wadaragaas eedii waxaan dhawaaya barnaamijka weliba ciidanka taasiiyana wali shaqay foosha xumaa meelo ka dhihi weliba eedii eedan yaabo hayti oo ciidanka naxaaniyo marka dadka dhimadana kulli boqolkiiba mayba wadaragaas kulley 20 eero koro ciidan goradaani. Marka dee haddana kulley walala qobdo koro wali kuma iibsan mayba waa tilaabo mayba layaabana, laakiin maamulada meelo ka jira labada maamul oo magaalada ka hardamahayaan ilaa iyo haddii yartaa la leeyahay magaalada xitaa wal isbitaalka daawooyinka xitaa faashadooda xitaa magaalada. Marka taas mayna taa wal eed iyo dhan yeesho ugasteeda.
Eedan gordi.
Haa, marbayla fadaaya xitaa maamulka ama ganacsatada mayba wadaragaasa nan walba mayba waa inti walaashay qaadada hoosgalada taasi mayba ahaa walaaga damiinba kiyo oo muddo 24 sano walbayla faday inti wala diiba oo dadkana wala deersi dadka wala sii oo isbitaalka hadda may leedahay xitaa maybu ahaa tan hadda kii sheegaya daawooyinka xitaa ma jira. Marka taasina dee maamulada iyo maybu ka fashilmeen kasteeda.
Xamse, laakiin malaaga waraysi iyo dhegeysa taawiya taas ana naftay warsaday, laakiin may leeyawse dadka Soomaaliya dhibka jara dadka dibadda way ku sugaan, dadka dibaddana dadka dalka rooga way ku sugaan, waa iska dhunsanya taawiya. Halow.
Haa, maya, dee mayla fadeed aragaasa dadka dibadda jooga walaba wada koraan oo la isku duubaya. Taasina may badanagaasa maamuladan kuma iibsan intii oo dadka baraarujiyaan, waayo may badanagaasa maamulkii haddii jiifa qofka bini aadamka may badanagaasa baraarujinaan baahanya. Waa taasay tiga kale maybu haddaad may lahaytay markaad malaaqshuro waraysadaasi inta TV lan baahayo oo dadka laka abaabulo oo laku wacya geliso gobolada laguba wada kasteeda, taasina waa mudnaanta koowaad waay kastay.
Sax.
Ha, marka mayla fadayniyo dadkaasi intii ilgaari laga fiiri oo weliba isbitaalkaasi xilliyadii hore waa bufay lahaay, hadda laakiin mayba wadaragaasi xitaa uu ku gabarta hooga dhal nidaamsan miyaala ti haddii raabsan website laka qoraa xitaa qalab xitaa male. Marka bal guddi inti la sameeyo oo laiska nagado weliba Cabdifataax Geesay waa nin firfircoon oo ku gobolo koro guddiga lan dhiiba. Marka at least dee mayba aragtaasay unun surimaan wala unun taro korno gobolaana kasteeda.
Eedan mahadsanta Cabdi Xamza Bashir adin Glasgow kuka dadka intana hala hariir UK iyona wali roogan inta ku bilaawaa reed Scandinavianka iyo America iyo Canada iyo Australia iyo Africa isla kaalada kolay langlay wal soo biifaday wal gobadka walan baahanye waana kaha. Eedan mahadsanta Xamzi hay Bashir usina Glasgow rooga. Si kastaba haato qof kasta wala gobodo kora oob hagare huji isku bi, laakiin hanqamaska diima gomara ka diimee leray dhibka jarmay buha lamba lanka kala fiiriyahay lanki wal gobada kusugahaanu mooshi ki weli lee kan kale wal ma gobodo ki wal gobodaa la kasfaysanye. Haddii oo ninas xujayna farshireedii farabias ma foolma dhigaasa leeri qofka shirees wal ma gobodo karo, laakiin ha iskaaladay walna hay gobsaday taasaa meelaka deere. Laakiin haddii lamba lanka kale lay fiiriyo kana kana maalqabaley kana kana ganacsatay kana kana dibad jirray kana dalka kan roog walma qowda ley eedaa dhib badanta. Xamse Bashiir fikrad fayle, laakiin hajeedi meerayhe dadka oo guda roga intii is abaabulan wacyigelin dadka aan tusan kubacdana dadka dibadda hala hariirama fayle. Haddii oo ada ka jarta khadka qofka telefoonka ka jara may jeela intii isku gaabi marka hore telefishinka kubacda lay hagala khadka ama telefoonka. Hatana ma in gudubay dhiniga telefoonka qofka kihiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa ku gohya taawiye qofkaasna.
Telefoonada yoba isguwayhayan siyo mashquulan ama aan iska badanyihin kaawe. Madi telefoonka maylar telefishinka walaago saacdoji badanyin la fadheeda fana telefoonada walku neefsada fadi, laakiin hate halinkun oo sacdun Cabdilaahi hafadheeda lisugahay isbuucina madoole ee bilina afartoo kale ee haddii laakiin walku bedelan la hela waana wal hela kore ha oo walku bedelan la hela may kuwiinada fadiya ante waana fursad badan ana nasala fadi. Haddana khadka kale aan gudube. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walfaa nabadiin maha.
Walladina magaaga meel ad roogda?
Magaaga Xasan Omar Idrisan leere, Jarmal arooga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibkii shalay Baydhabo kadhii inta dhimati Ilaahay naxariisa, sabar jamiil alaawacena, Ilaahay caafimaad sii boogtiyona barmadow Ilaahay ka dhika. Ummati Baydhabo shalay ka halaagantay, wali dhimidi wali dhaawacmay shacabka reer Baydhabo, Koonfur Galbeed, walaagi reer Baydhabo ee oday iyo naycaamaba intacsiyeeyey, intii dhaawacna Ilaahay caafiya lahaa.
Waran eed an fayl Hasan, may kale ka darsadaas maadaama ate guddoomiyaha ururka ama may larahay guddoomiyaha Digil Imirifle ee Jarmal, maadaama ada fursadan hele fursadanna ku faa'iidaystaas dadka kale ma in gudbiyaas isin naftigna may larahaysa sida malaag Hasan Shuur hata waraysa iyo hooda dhuun sidaas may ka jartay anti gobolkun lahantale waayo wadankun dhito gobol wal daawo ah kama yaalo ley may ka taliyaas arrintaas Jarmalna meela daawada adduunka landoonada misna wadiisla way.
Eedi eed malaaga eedi eed horta aan kama hadnaqaana mahadaasna Ilaahay iskale holiyo gobodeen hool eedi eedan ka baahnayo. Waliba jaaliyadaha Koonfur Galbeed ku nool waliba laha dadaal badan hay suubiyoy ka jaaliyad ahaan Jarmalka haduuna anana waliba ba hada hool badan meel badan marahayta waliba Ilaahay ka rajayna intii hoolatan Ilaahay nin fududahay caafimaad walaaguna helo korna, daawo walaaguna helo korna, isbitaalka say Baydhabo walaaguna sariiray oona qalab caafimaad una helo korna, dadaalkeena ka jarna. Jaaliyadaha kale oo Soomaalida Koonfur Galbeed oo goboleedyaha ka jeedan wadama Yurub, America, Aasi meel biyo rogan yoon waliba ka baaqay intii yoon dadaal shameeliyo kuwada wal al wal hele dadaal leelan baahan bal dadaal wal kasta wal hele. Haddaba hool badan meel badan marahayt haddaba waliba meel ka aruurinay kuraas oo waljeeryaalka oo dadka oo ka dareerayaan ulaha oo lamada afar lugaad leh yaa haddaba hoolan daraad hana ka diyaariy. Mar alla markii aan ka horeyto ana jaanis helo oo la haroro korona roraan bay dhow jeeyeen haddii Ilaahay ah.
Waa aran eed an fayl waay Xasan eeda king maay Xasnamada desahay oo Jarmalka ku yiraw guddoomiyaha jaaliyada Digil Mirifle oo Jarmalka nool waaye. Waa dheegahtan usiina walqobad iyo iyoonay si meel wala marahayaan ninku warbixiyay kuraasta ama wheelchair ama walaan oo lanka talagalay dadka oo dareer korna iyo meel ha ku helnelay yoona dhawaanga gudbi doono. Waa qof walba haddii use meel isu rooga kura dhagaaga walaa sidiiba hooba irbad aruurti misaaranadaase la eray ama meel araayse maagmaagdo wala oo kuroonyi mudo imisaarkiba meeloo mudanyi ada mudnaanta walaa ada ka filanta ama ka eedas haddii ada qobata lanka kalena usin wala iso ka eeda qobada. Waa mathalan ko walaha baradi walbarashada hoo is dadka ku caawi, ko dhakhtaro hooba isu dadka jiran wal ku caawi lamba walaa hatan telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haji Sokore London, haka dhawo barnaamijka geeka taasiita la aragahayta wejiga hore ku bedelaya barnaamijka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay aan naxariisto dadka walaalogaan ee dhamaadeen, Ilaahay raxmadii janna Allaha ku waraabiya. Intay dhaawacantiina Ilaahay dhaawacsho, Ilaahay si degdeg ee Ilaahay caafimaad ha ka siiya.
Aamiin.
Ilaahay Rabbiga Raxmaanka adowka Ilaahay hanoo qabado, Ilaahay hanoo qabado koro.
Aamiin.
Ilaahay hanoo qabado. Marka walaalogaana intii liti gobol kaabtirsadaasa ma indiree tacsiye gaar ee waan diree, gaar ahaan dadka sida malaakan dhegay iyona intii madaxdeena si gaar ee tacsiyeeye. Ilaahay sabri iimaan Allahna Dhammaantaanaba markii ku gudubo dadaalha kulle badheegay arrinta dadaal miyaraysanahayna una dadaalhoyna. Marka dadka reer Koonfur Galbeed oo lit gobol dadka ka tirsan.
Sax. Halo, halo. Waa gohya jeela khadkaasay waa waaba fursadan hal hakanagada korto kalena waa dad telefoonada kale aan gudubaan. Hatana khadka laka jara sidaana siin sheegay eeda maylaarahay aan badanyahin telefoona may wada deeri karo walaahi fursadan halalay ku qabdaan wala kalena hakanagan ama maylaarahay mado kale ha tijaabiyan. Dhinaga kale doo badan masin hayana isin fursadda sansiya, laakiin walaa un fadhina tacsii waaye ama barnaamijka geedka sidii hore ma aragahaytan. Hatana khadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Magaaga meelad rood?
Sacuudi Arabia.
Dubay. Magaagana?
Ilun saadara.
Ya.
Ilun saadara.
Eedan barnaamijka la darartee taabe.
Ha, safaylan fiiriya.
Haye, aka dhaw.
Ama ka dhawaay horta Abdullahi ka salaamay 104.
Salaamullahi.
May kunla may dabka bay daw ku dhiya may waa siyaasaasin gudbiyaan ilaahay may buanta dhamateena may buaha jinaado furduuso qoraabi unan sabar ima ilaahay nooti.
Aamiin.
Deetan kale may taaga umute oo may buaha Digil Miriflada oo miilaha Koonfur Galbeed intii ammaanka sugaano ilaaliya.
Koradi.
May buaha insha Allah joogintahay gabagabaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam waraxmatullah. Eedan umahadsanta. Waa Dubayahay khadkaasna lamba fikradda waa aaminsan yihi lamba walaago iska hawliye ama iska mashquuliye. Ana fikraddan aaminsana may buaha madi la hela telefishon iyo wala kala dhan lagooda kor saan aaminsana. Haddii ada telefishon an haysana lan ashunka aadami ada toole atin. Hatana khadka kale gala. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaga meelad rood?
Ciidan reer Qardhifi.
Iyadan haye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Horta horta sheegay Abdullahi Jini. Haddii oo mayto arrinti shalay bay kagu kutiirin ka hadalna ilaahay arrin ilaahay uu qobodayaan, laakiin sabtigu intaas ku badan dadka dhimada fadhiisa la sheegay iyo rasuul aragaan iyo meelida ku taal iyo meelida kastaaba haddii aad ogaadana lambadan kastoo jira, laakiin arrin ilaahay boo midab baasi badan baa jirta tagu.
Haye.
Taasuna hadoo ilaahay laguma hadlaga haddii oo mayto ilaahay ku tala galay ku dhimatay.
Sax, waa ku gohya taawiye eedan waa aran oo weli wedi taawiyeyihiin dhibaatada meelo ku dheedi anti tankuwineeda fadhi wali in la jeedana ma oshi. Dabcan Ilaahi subxaana watacaala ogaado kor wali lana jeeda iyoonay wali ku daraaren iyo wali la maleegay. Waa qof kolley inta ummad eh halaagi usina nafsadiis halaagi qof sahal ama ah walana may faylaha. Hatana khad ka gale antiana dio. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Magaga meelad rood?
Ha, Cabdullaahi waxaan sheegay Baydhabo kudiiday kulkatay.
Magaaga iyo meelad rood ay marisib?
Aan meel ardayda waxayo alxamdulilah salaama idin.
Gardhahaye. Reer Qardha oo ka hawdayo huma mooshi waa yooga joogan dhamaysana ku goohay sababtana mooshi. Haddii oo qofka hakanagada mise oo barnaamijkii horan sii wedado ama walaasanweri dhamaysiro kusii fayla toba kalena hangalo waayona waa dhimalayana. Lamadan bere eeda reer Qardha hanweerahayaan. Dhulka Soomaali waa Soomaaliliska ey, waa dadkooliska ey, waa ummate isdhagali Lamba meelo anshal bogtaali walaa hata anka badanana hanu weerahan dhulkun oo Buuhoodle ilaa Saanood Qardho iyo Buha. Markan haddana khadka kala galay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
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 Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
Cali oo Qardho taawe waa khadka ku noogsan lankun, laakiin dhib male, ku gudubana hooba oo hangalana argaan. Markan may jeelada fade ana fikraday walaa ana anka muhiimsano ana aaminsana ama taageersana may buha telefishin. Sababta telefishin ana mar walba anka nagnago may buha TV hooba la hela adeega ama wacyigelinta ama wala anka horay oo ad wala ka sheeg ad korto usuug. Hatana khadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Cabdullaahi.
Ha, magaca meelada rood ariisan.
Way buha Amana Shariif Ali yare Cabdullaahi. May telefoonka inta ku bahi.
Kajara Amana ka dheegahay magaagana?
Ha, Haw Shariif waay hooyo.
Haw Shariif haye, London haye, kasi horan dhagal barnaamijka.
Hooyo maanta dhibaatadii shalay Baydhabo ka dhiidi, Ilaahay eheladii iyo qoyskii sabar iyo iimaan Allah noo wada siiyo.
Aamiin.
Ilaahay jannatal fardows Allah ka bishaaray lankisaas weelin, Ilaahay fisnad adduunya aakhire dabakata lankii ku fikradahay Allah ka ride.
Haye.
Ilaahay isagna sabar iimaan Allah keen ku sii, wadankana wadan nabada Allah neenka dhiko hooyo, taasidaas yaa keenka tiraay Cabdullaahi.
Haye. Haw Shariif sifayla ha, eeda maasante, eeda maasante ay haw. Haw Shariif iyo haytiyan taasiida iyoonay dhibaatada ku jarta hanweerasi. May aan malayay intii oo waktiga gebagebe ay, laakiin dhowr telefon kala geliyana kubacdana waa gebagabeena barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaga meelaad roogda?
Walaalow, magaca iga dhameeya Abdullahi Ibrahim yarka day dadku gohayo. Aniga waana ra'yigahay siyaha meel raay. May ka dhitaadin tahay maamulka Koonfur Galbeed iniyo telefishin suubsadan kasi.
Sax.
Weliba waa un cadlahayna, maska ahayna, maal hayna, walkas ahayna. Dadka kale magaraay una walmatin oo kukudiidina mada, laakiin dadka mayn hay sida ha. Mani makarooy warbaahin idaacadan dowladda madan, hadda telefishin madan, war kasta bishid weliba waan dowladda halaan kastay.
Goradi.
Marka telefishinka daawata Baydhabo oo kale mid walba ku dhow meelin kadib ka hadiya lankal dirbaamo kadib oo dhahay magaalada meel kuma la fadhiyo lanka fayda ma hadiyo. Marka iyo meel deegaanka darkada een kadheemada raay ra'yahan jeedi lahay kale maamulka gobolka, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku gobol iniyo telefishin raadiyano shacab shan ku xiriirano inshaalla lan armankii walhan dirin lahay madahay ku xiriirano madahay aqoon suugano oo madahay yaa baana kasay.
Cabdinuur, telefishin waa hataa walwiiman baahan sida oo la aaminsanyey adeena sidaad sheegahayta maskaan imaal wal haya lata kan hataa ana fidhiyo ka hadalahay waa telefishinka shileediis oo maymay ka bahaw ama qayb ku sii hatana may ogoliya inta nus ama usu dhanba la lahaada waana saasatana dhowr mara la sheegay walaa may hakiyahay misreebahay lata.
Niya waliba waa eedadan mahadsan horta barnaamijkan wada eedan mahadsanto, laakiinse waliba telefishinka may dharaay oo madaxa banaawo oo may dharaay barnaamijka oo ugu yaraan 24 saac oo kale tumida mase oo kale lisigo toosan fadalowma waliba meelinka badan hal saac meel ku yaare dad badan oo ra'yi hayo oo may dharaay halkaas ab meel kale ku mashquulsan ma jiran. Marka barnaamij oo markaas telefishinka meelinta usuurna ta ko laga oo kale telefishinka darta shaygaas marka waa baahan tahay gudbi korta. Marka meel may baahan yahay may dharaay hadalka hornimo aad jaamika yahayo mise aad ra'yi hay hataa mise aad jeed xaflada masuuqdeeda ku jeedidaas may dharaay xakamoodidaas mile. Marka kaas haddii may dharaay barnaamijka sii badanaana dhowr saac mise ugu yaraan hata arbaabisa leeyahay saddex jeer oo kale maalin toddobaadkii oo kale hadiyaan iyadana fay dhahda lahayd. Marka waliba waxaa may dharaay
Cabdinuur, markuu may hakiyalata waa
macnaha shacabkii Koonfur Galbeed.
Dooga may ka jaray maal.
Macnaha telefishin min gobolka
Cabdinuur, may ka jaray dooga maal iyo anay maskanba mana yar may horsurun madun Maal imaskan le baa walaal fado.
May hor surin lahaa haddii aad barta madaraay tusaalaan gobolka seeto oo lagu weeraro waliba meel kuyaala dadka maanaa inaga barnaamijka lagu dejiyo fahmo. Marka dadka maamulka iyo nafshay fahmo deegaankii marka horumaryaha in la hadhooayo madaraay oo madaraay meel gudoomiye walaas weeyo la hadhooayo ilaa dhanka kasay.
Waraysigaajada dhugunsaasi Malaag Hasan Shuro doojay may ka jaray dadka dibadda meelo walsiinka cadaabaa ka rafaadsantidan Kenya, South Africa, meel walba ka dhibaatada hanagadaha oo ni gogolsiin fudayane meelo kooy iyo doojay ka jarti.
Eedeedan dhawaaye waana mahadsiye mahadka waliba marka madaraay unadar oo kale min ma eed marka fardiyaa naga mata dhalinyaro badan meelan roog door jara kulmi si alla siina madaraay deegaanka ama ugu yaraan hataa isbitaalka daawo wali hada ma gabadha eedeeda macnaha waliba isqoraan weli barnaamijka min bilawn, laakiin eedan radiyaa inuu deegaankan kama doon kuma badan ka dheeno deegaanadan waa meelaha ku foolada oo kale walba roog deegaanada la hadalni. Insha Allah meel rajaynayna maalin maalmo kamid ah horumar jeeri doona bilaa meel lahaa isfirmaada dalkiina aan tagan lahaa.
Eeda eedeeda mahadsanta Abdinuur, eeda mahadsanta Abdinuur. Maylaya fikradiitay ayiday siina maylaya walan baahniyey walaagun maalin maskanna walhay reed dadka dhulka rooglay walaago anti iyo walaan fahman lan baahanyi kubacdana walaay walqobado doon sida doojay ana kisaaso qadka kala higa iyo gale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku gohyataawiyo qofkaasna. Markan haddii aada fikrad haysata, xoolagina haysata, wala koo hor suran may nagada koran meela ada jeeyasa dadka roogan anti wala ada wadakiila fahman. Sax waay, arag muhiim aw dadka meela roogan dad maamul lew, maamulkana mas-uula ley, mas-uulkana meela laku xukume. Koonfur Galbeed Soomaaliya lito gobol may mas-uul ku ah ama Ilaahay kusokow madaxweynan ah mudane Midownuna Mamad Maamud Sayida kihiga golo guurti suubsadan may anka sareeye guddoomiyaha golaha guurtada Malaaq Hasan Shur. Hatana khadka gale hangnagada doon. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Magacaaga email aad ha ku weera salan aw. Madaranta roog.
Hello.
Ha kidhegay meelaad roogda adigi walaago shiime meela roogda walaago ku dhaba.
Meel faylo meelaraay meelati telefisyoonka dadka iidan gaal meelaraay anaga dadka anugan kana nagaa gaal maasha Allah hadiya hadiya kadlaaya barnaamijkooda gudi gala gudoomiyaha golaha guurtida meelaraay habeenkii dhiibay sida waray dhiibay inkaas baabaaday meelaraay meelaraay lahay maarikalaha lamaad meelaraay wasiirka meelaraay barnaamij meelaraay helabkiidanka dheel meelaraay kalilahay in meelaraay asbartiif badan in la sameeyo macnaha magaalada gudaankiisa hargaleegi.
Waa khadka eedan xun waana mayle rais hatana ku gohi. Markan gudoomiyaha golaha guurtada Malaaq Xasan Shuri hatana maamulkii saldhijay ama mayla ray 70 iyonay dhowrkii gofood ama 71-gii malaag meela si mas-uul ku ah. Khadka kale hatana gale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaga meelaad rowda, meel fool an degan rowde?
Walaalkay, magacay waa Mahada Juuke, waxaan kaa soo wacaa Norway.
Mahad, barnaamijka la dareerti maha?
Aad baan ula socdaa walaalkay. Marka hore adduunyadan sideedaba kulli waa ka wada tegaynaa oo qof ku noolaa isnogulma arko. Ilahay wuxuu dhahaa kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Sax.
Kulligeen naf kastoo na ku jirto, qof kasta oo naf ku jirto amba ruux wax kasta oo naf ku jiraan, naftu waa ka baxaysaa oo kullu nafsin daa'iqat lmowt aa Ilahay dhahay.
Sax.
Dadkii shalay lagu hasuuqay Baydhabana aad iyo aada ugu xunnahay, aad iyo aada ugu xunnahay. Laakiin maadaama Baydhabo aysan ahayn Muqdisho oo kale, maraa madax waxaa qalbiga iska dhahay maxaa loogu yeeli waa sukuurad iyo dad aada u fara badan oo macnaha sukuurad ah, maadaama sida Muqdisho camal aysan ahayn, maxaa sukuurad ugu yeeli waaye?
Ha, malaaga warsane taasay waa beledki yariba may amni jiilan adkayo waay. Aniba warsay su'aalaha dada dhegasi moshi. Dabcan ma eray wal kasta ma Ilaahay gadartisa ka dhican waana noo hoos bati walaawna wal oo meel eray la filaayo ma ekadiisa hayan eri ma su'aalaas aniba warsaday, mahad.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama Baydhabo sida Muqdisho aysan ahayn, Muqdisho aad baa 2 milyan oo qofood lagu qiyaasaa dadka joogo, Baydhabana kolleyba milyan xataa gaari maysa dadka joogo. Marka waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta meesha jooga inay sukuurad aada u fara badan ay sameeyaan, dad mataqaanaa dhalinyaro ah oo aada u dhiifoon oo dad shaqaynayo oo aad aad u dhiifoon oo wax kasta dareemaya inay yeelaan, weliba xataa dad iska wax u qabsaca inay yeelaan oo macnaha dadka lagu dhex deeyo oo kii inuu laga shakiyo oo kale lasoo qabto xabsi oo kale, wax macnaha inay hawsha xoog u saaraan. Laakiin tii shala dhacdo wax macquula ma ahayn, 10 qofood hal mar la hasuuqay wax macquula ma ahayn. Marka aad iyo aad dadka Koonfur Galbeed waxaanu leenahay, waxaanu idinka codsanaynaa tii shalay Baydhabo ka dhacday aad iyo aad loogu xumaaday. Wixii Soomaali ah, qofka muslimna waa ka xumaaday kulleyba oo Soomaali ah gaar ahaan. Marka waxaanu leenahay reer Baydhabo inay isku tashtaan, ay dadka macnaha qof kastaba ay macnaha si oo aysan u dhicin tii shaloo kale inay isku tashtaan reer Baydhabo aan macnaha dhihi lahaa.
Eed iyada mahadsanta mahad, eed iyada mahad oo Norway roogi ah ka gabagabana barnaamijka waa fikrad fayle ku dhiibadaysiina maylaya sadaxa mar oo kale ma mawiin meele waa dadka isgorodaayan ama beledka yari dadka securityda ilaaliya mise maylaray nabadgelyada ka shaqeeyo oo maylaray hataa iska walan qabsay leerahay ka shaqeeyaan free ka shaqeeyaan hay qoro hay weydiiyey iyana maamul yo maylaray adkaysadan iyo fikradiis ha ka gabagabay mahad. Waana dadkii meelo ka dhimadan intaasiyay maylana markale dadkii gobolkaasoy laka xasuuqi Ilaahay sabri iman noo wadasi, dadkii dhaawacaga ana Ilaahay maylaray si degdeg ah ka bogsadan ara dadkii ehradii lakubahina kolley waa ciida aan danqadahan ama xanuun ahay ununa saas hatawlay aan la xanuunsadahayn ama aan la dhibtoodana sin la qiibsadahayna dhibka. Ilaahay subxaanahu watacaala sida hata lankinka dambey sheegayba qof kasta nafka jarta madlay laku qaada, laakiin meel lakuku qaadaw Ilaahay subxaanahu watacaala la ogaado karo. Barnaamijka nabadanaasi nogole antaha ka gabagabayana waa maysinku kutabay sede ha isku ilaaliyo sadiida ma eegin koradaasaan saana jeela waa been khiyaana walfaylama ah may ku daran amaana lakin dhiibada dayacdi waana wala dhan may asalan ah been sidaana aaminsana walaagii lisfara hay goboday Ilaahay subxaanahu watacaala walaayna fari qobanay ku bacdana ummate walaay lan tara karo walhayn taroy. Anti barnaamijka markale ku kulmaana kan haata waano Cabdilaahi Sheekh Isaaga maysan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.